Waaya, maanta kama hadlayno siyaasi dheregsan ee suud iyo tie intuu noo soo xirtana soo hor istaago. Kama hadlayno, mana xayeysiinayno, xagga nooga reex tuugada. Kama hadlayno oday dhaqameed caloosha intaas la eg tahay ee hotel dhex jiif, asagana kama hadlayno, xagga nooga reex. Hambalyo Maxamed Ciise Daahir, wiilka dhallinyarada ah. Waxaa isweydiiyaa, mataqaanaa, commentigan ayaa horta attentionkayga maanta qabta. Commentigan ninkaa uun soo dhigay. Commentiga dabcan wuxuu leeyahay: qoysaska ladan ee lacagta haysto ee Soomaaliya joogo, ciyaalkooda, carruurta ay dhaleen oo kaalmaha koowaad galo lama arko. Kaalinta koowaad markaa aragtaba, ha noqdo Maxamed Ciise Daahir ama gabadha Caaisha Ugaas ee sanadkii hore, markaa aragto dadka ugu wanaagsan, ugu dhaqanka fiican, ugu afka gaaban ee ahludiinka ah ayaa kaalmaha koowaad ka soo muuqda. Lacag qoysaska ladan ee lacagta haystana kama dhalan. Weli waxaa intaas kuusii dheer, aabbo lama arko. Mar allaali markii ardada kaalinta koowaad ay galaan ee aragtaan, saxaafadda waxay ku ordaa guriga carruurtaas kaalmaha koowaad gashaa lagu ordaa. Sida sanadka hore aan aragnay Caashi Ugaas, guriga markii la tegey, hooyo Nadiifo ayaa albaabka furtay. Hooyo Nadiifo oo leh gabadheeda waa u duceeyaa, Ilaahan talada saaranaa. Waa intaas. Iyo maanta oo hooyo Safiyo ayadana saxaafadda ay qabsatay, waa hooyada dhashay Maxamed Ciise Daahir, oo ayadana aa wada aragteen oo leh aniga wax tabar ah saas ah ma heenin. Waayo, horta aan ku bilaawno halka aan ku bilaawno. Soomaaliya waxaa dabcan muuqaalkan ujeedadiis ay tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed waa hooyo. Intaa waa wada maqasheen, waa sax. Inta badan aniga waxaaba taaganahayba dhibaatada Soomaaliya ka jirto waa ragga. Siyaasi ha noqdo, ee oda dhaqameed ha noqdo, naga horwareejiya hal mar xilka ha loo dhiibo hooyo. Aa idin fasaxo hooyo Safiyo, waa idin soo wadaa hooyo Nadiifo ayadana hadalkeeda. Soomaaliya dhan waa ina maqasho, Soomaaliya dhan waa ina maqasho. Waatan hooyo Safiyo, Maxamed Ciise Daahir hooyaday dhashay, oo saxaafaddii ee booqatay. Hooyoy, maxaa ka shaqeysaa? Dareenkaaduse waa sidee? Ra-iisul wasaarahan maanta wuu wacay, waa wada aragteen, ayadoo marka quraansaar iska jirto. Hooyo waxaan dhanba aan ka fikireynin aa hal mar lagu soo wada yaacay. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo saxaafaddii ayaa kusoo wada yaacday hooyo. Intaasna ayadaa keensatay. Hooyo Safiyo wiilkan ayadaa soo barbaarisay, soo korisay, qoys ladanne kama aysan dhalin sida muuqato. Hooyo horta shaqadeeda, hooyo Safiyo, wax yar hanoo tatabato.
Jiro oo nadaafad iyo waxyaalahaas.
Nadaafadaa ka shaqayn jirtay?
Marmar.
Marka nadaafad meelo gaara aad nadaafad u qaabilsaneed?
Marmara meelaha ka raaraadsid, maqaayadaha meel oo gaar hadda ma lehe, meeshii markaas oo fursad ka bannaan tahay aan wax ka raad.
Waayahay, waa garanay. Ka waran ayadana maamo Nadiifo oo dhashay Caaisha Ugaas, gabadhii sanadkii hore ayadana kaalinta koowaad gashay? Hooyo Nadiifoy, adigana war nasiibo.
Adaa u shaqaynaya qoyska?
Walaahi aniga ma shaqaynayn, laakiin biilkeena Rabbi subxaana watacaala unbaana siiya. Aniga guri joogtaa iska ahay. Ilmahaas maaragtay gurigaas nadaafadooda, cuntadooda inay helaan, dharkooda, maaragtay, waxbarashadooda inay ku dadaalaan, waxaas unbaan ka shaqeeya. Ani maa shaqa inta aadaan lacag ka soo shaqeeya ma jirto. Waxaa cunay, waxaa cabnana Rabbu samaawaati wal ardi unbaana siiya.
Cajiib. Waayo, muuqaal kaloo yar, gabadha Caaisha Ugaas ee kaalinta koowaad gashay sanadkii hore, markii la weydiiyey, saxaafadda ay weydiisay, yaa adiga ku ah role model oo tusaale ah ka dhiganaysaa, jawaabteeda cajiibka ah waatan.
Dayataa?
Aniga wallaahi hooyadeydaa ku daydaa. Waxa badanaa hooyaday uga daydaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, alla ku xirnaanshaha, deganaanshaha iyo caqliga iyo xikmadda uga daydaa hooyaday.
Marka waxaa leedahay number one hooyadii ayaa.
Haa, number one role modelka hooyaday iyo ani.
Mahad celinayaa hooyadeeda macaan, hooyada macaan halkan ugu mahad
Waaya, intaa waxaa idinku share garaynaya wax kale ma aha. Waxaa iska cad guusha lixaad kale dhalay carruurtaas Soomaaliyeed ay gaareen in 100% ay tahay juhdi ka yimid hooyada. Maxaa yeelay aabbihii ma aragno, aabba la wareysanaya anima hadda adi aragtay ii keen. Hooyo Nadiifo waxayba leedahay aabbuhu maruu geeriyooday, gabadhan agoonnibaa kusoo koriyey. Maxamed Ciise Daahir asaga saxaafaddii markay oroday hooya aragnaa keliya, Safiyo, hooyo Safiyo oo ayada saxaafadda si toos oola hadlayso. Marka Soomaalida rasmiga ah ee annagoo dhanna mideyn karto ayadoo qabiil aysan dadkan hadda qabiilkooda yaa yaqaan.
Laga yaabo mid dulle ah oo wareersan oo qabiil waxa ahayn aan garanaynin inuu raadinayo beeshooda, uu raadinayo, kadib uu usoo hambalyan doono. Dad noocaas oo sun ah way nagu dhex jiraan. Maxamed Ciise Daahir iyo Caaisha Ugaas ayagoo TikTok ama Facebook soo furtay, niikinaayo, garbasaarka tuuranaayo, ama muxuu ahaa qaabkii socodka foosha xumaa iyo ma arkaysid. Wejigooday ka muuqataa in lagu soo koriyey guri malaa'igta ay dhex fadhiso. Waxaan leenahay mar kale hambalyo Maxamed Ciise Daahir, walaalkii, walaalkeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dowladda ay.